Siine.
Soo dhowow, abayo.
Waan dhow, walaalo.
Maasha Allah, maasha Allah. Hargeysa joogtaa. Magacaada saxda ah?
Nedaa la dhahaa, walaal.
Maasha Allah. Maxaa qabataa marka?
Aniga midwife baan ahay.
Okay.
Midwife ma ka see?
Aad weyn. Hawaryar, aniga waxa waaye waa horeeya, waa horeeya.
Waa horeysa, haye, waa umulisa le waaye, ku soco. Maasha.
Okay, Adigana waxaa rabtaa iweydin kartaa inaa isdhaafsanaa hadalka, fahmay?
Yaa walaal.
May maqashaa? Adigana su-aalaha qabtid waa iweydin kartaa.
Haa, ku maqlayaa hadda. Aad maxaad ka qabataa meesha?
Waa shaqeeyaa, waxna waa bartaa.
Si wanaagsan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Adi familkaadi maa la nooshahay mise si gooni ah?
Maya, familkeyga la noolay.
Maasha Allah, waxa waaye inaad tahayna waxa waaye way kaa muuqataa asturnaantaadi, maasha Allah. Waxa waa habar yar marka yah gabarta waxa waa maasha Allah quruxlee waaye.
Haa, su-aal.
Waan xishooday.
Ah, waan xishooday. Dee waa sax, dee wiilku wuu ku ammaanay. Wixii ragga lagu yaqaanay waa rag yaryaraysi male yaa. Ragga wan wanaagsan yaryaraysi male, ragga xumxumino weynaan male, waa iska ciyaal camal waaye. So wiilkan shalay oo dhan buu rabay inuu gabadha la dheedgareeyo, maanta gabadhaa quruxda badan buu helay, waa isku soo baxayaan. Marka quruxley, wax su-aala wiilka ma u qabtaa? Ma qaadatay se wiilka?
Maya, caadi wey wiilka, wax su'aalo ma qabo.
Ma qaadatay markaa?
Hee.
Yo, gabadha ma qaadatay? Su-aalse ma u qabtaabo?
Waxa waaye su-aalo kale way iska jiraan, laakiin waxa waaye insha Allah luuqa isagala hadlaynaa, ma fahmaysaa?
Haye, ma qaadatay?
Maasha Allah, muxum waa soo dhaweynaa.
Maya, ma qaadatay?
Aad iyo aad.
Ma qaadatay gabadha?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Habar yar, mii maqashaa? Maqal ma jiraa?
Ee haa ama maya waa su-aashu.
Haa.
Okay, good. Isku darsada haddaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jacaylka ka midha dhaliya haddii gabadha ay isguursataan oo calaf Ilaahay isugu keeni karo.
Casuumaadaada VIP baa casuumaadaada adi.
Yeah, I'm coming up. Sanadka dambe, yo, sanadka dambe 18 May Somaliland isu raacaynaa, diyaar garow insha Allah.
Austria joogtaa ma oo? Maya.
Ya.
Maya, maya, nikaaxa ka dhacaya, laakiin aroos VIP ah intaa ku qabanaya, iyadan intay imaanaysaa insha Allah.
Way way way, intana ii fiican aniga.
Aad iyo aad, aad iyo
Intana ii fiican, holana ii fiican.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxa waa insha Allah gabartaas calafkeed insha Allah bay cunaysaa, waxaana ma aragtaay ku dadaalaa see agteeda ku imaado insha Allah.
Way way way, yay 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 yay.
Aad iyo aad, aad.
Walle nin yar oo wax rabo waaye, waa frid. Isku darsada hadda, isku darsada, ma isku darsateen?
Ha, waa follow garey baaki soo dheh.
Hayaadna faaloga usoo celiaba, ma u celisa wiilka yaa?
Sug, waan kuu soo celinaya.
Hadda u celi dee, hadda u celi, hadda u celi.
Dhalinyarada meesha.
Waan u celiyay habo, waan u celiyay.
Hambaliyo, hambaliyo, halisoo dhaho hambaliyo.
Hambalyo wiilka dhaa. Haddii wax xumaadaan insha Allah waxba ma xumaanayaana, waa igu soo celin kartiin, yaa, waa igu soo noqon kartiin.
Insha Allah waa isla joognaa maamul.
Dadka Afrika joogo ee guursada ee guurkooda kaga dhabeeya xalaasha ana waxaan samaynayaa insha Allah $600 bay nagu leeyihin haddaan tiimcado jabiyana, ama cirka aan ka keenno ama dhulka aan ka keenno. Qofkii guursada $600 aan bixinaa oo tiimkayagu maaragtay ama dadka islaamka halkan soo gala way ka qayb qaataan masaajid la dhisaayo, waa sadaqatul jaariya. Haddaan hal reer dhisno intaasoo bilood, intaasoo sano, caruurtooda caruurta sii dhasha, waa sadaqatul jaariya. So maasha Allah yaa.
Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa dadka Afrika joogaan lacagta siinaa. So adigu Yurubaa joogtaa, gabadha leh annaga cilaankeeda.
Gabartan waxa waaye gabartan nolosheed iyo nolosha familkeedba hadduu Alla yidhaahdo insha Allah waxa waaye wax maka halaabayo awriya.
Hee, war mariyaa, ma riwaayadba, war ma riyoonoyaa, war ma riyoonoyaa yaa, war macal salaama, luuqa isu gala hadda, luuqa dabka isa saara.
Waaya, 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 kheyraan kuu dhaafaa insha Allah. Aad iyo aad.
Thank you. Ay, asalaamu calaykum. Ay, haya habar qurxay, asalaamu calaykum. What was your question?
My question, waxaan ku dhahay, my ex-husband used to say that I made him date other ladies, not you. Ma fahantay?
Oh, you made him.
Yeah, so he was the narcissistic.
Oh yeah, oh yeah, the narcissistic book. Okay.
So we were talking about
Oh, now I understand.
I wasn't talking about you, about you.
No, Mulki, thank you for coming up and explain. Okay. Aduu khaladka ku saarayay.
Yeah, so we were talking about narcissism. So I told you he used to tell me that, oh, you make me date other ladies. It was your fault. Now he's my ex anyway. So I was
Wow. I am happy you stay away from him.
So it wasn't you, Naima Skada.
No, no. I understand. I understand. Aniga Englishkaygu waa broken. So saa u akhriday ayaan ma aragtay.
Waa igu soo booday aniga ma samey. I'm sorry about
My baby, my, I understand, understand. Sorry, sorry, sorry. Waa misunderstand baa ka dhacay. Laakiin ma daawatay filimka Gaslighting, ma daawatay?
Yeah, I did, abay. I did. Yeah. Waa daawaday ha. Waa daawaday.
So bilaayo ma filimkaas, it's so true ma.
Isagii
Muxuu ku sameeyey, ma xasuutaa gabadhiisa?
Wax walba uu ku sameeyay wuxuu dhihi jiray adigaa arka, anigu uma jeedo.
Adigaa ah, adigaa ah, adigaa ah.
Adiga Adigaa sameeyey. Waa nabaya.
Hataa wuxuu sameeyey, waxaan xasuustaa dee long time ago markaan iba xasuusto filimka xataa Oscarka maaragta ayuu win gareeyay, 10 jeer buu win gareeyay because balaayu ahaa, moogtahay.
Mucjisu ahaa, Ilaahay anaga qabta annagii intii muslim ah.
Laakiin naag aan kaa soo daawanin relationship ma samaysanayso, narcissisticna maba ogaanayso siduu yahayba. Waa inay kaa soo daawadaan naagaa dhan.
Nacam, laakiin Naciima waxa ogaataa iskada dadka maaragtay oo Soomaalida waxay u badan yihiin narcissistic, wallahi mana oga. Most of them are narcissistic.
Yes, ma ogo. I'm sorry, yeah.
Mana oga. Way ku nabayaan, way beenay kaa sheegayaan. Marka dambe waxaad isku dayaysaa inaa aaminto waxay kaa sheegayaan inay run tahay, because markii wixii lagugu shubo, lagugu shubo, lagugu shubo, you believe inaad dambiilo tahay somehow.
Exactly. Waayo gabadha waxaa ogaata hadda filimkaasaan idin sheegayo, gabadh filimka waxaa la dhahaa Gaslighting. Waxaad samaynaysaa movie, gaslighting movie ku qortay walaalo. YouTube-ka ma ahana, YouTube ku jiraa. Waxaad arkaysaa, for example oo kale, wuxuu iyadoo shaqadii laga soo ceyriya meel fadhida, markaas wuxuu oranaya, oranaysa waa laysoo eriyay, markaas oranaya, oo waan ka xumahay, kaalay anigaa successful helay, aan ku kaxeeyo banaanka aadne, laakiin waan ku baryayaaye dadkan ha igu ceebayn buu dhahayaa, moogtahay. Dad oo ha cabin hadda khamrigaad badsataa, maanaha khamriga badsada way yaabe. Gabadha waxay leedahay, goormaan khamriga cabbaa? Ilaa waa beena, ma cabtee.
Waa ku nabayaa.
Wuu ku nabayaa. Gabadhii habeenkii way raacee. Markay raacday aadaan meeshii ay soo casheeyaan, iyadoo aan waxba cabin oo waxba waalin bay soo noqonay, way seexanay. Subaxii bay good morning dhahaysaa. Saa markay u taabato uu kasii jeesanaa, intuu boodu surwaalkiisa xidhna wuxuu leeyahay, "I can't believe it, waxaad igu samaysanaya, baastarad yahay." Markaasay dhahaysaa, maxaan sameeyey? Markaasuu dhahayaa, everybody xalay waad la flirting garaynaysay, waad la sheekaysanaysay, nimankii baad isku marmartay, khamrigii baad cabtay. Misay barooranaysaa gabadhii, ka waran?
Ka warane markaasay haddana rumaysanaysaa.
Yaa wallahi filimka is like haddaa ninkaasoo kale soo daawatiin filimka, horta naagaan filimkaa soo daawan maba jirtaba. Go and watch it.
Ani waxaaba dhihi lahaa qofaan filinkaas soo daawan yuusan guursanba, suu isaga ilaaliya waxyaabaha kusoo socda, ma fahantay?
Oo walaalay, laakiin gabdho waxaan mooday oyle gabdha caddaan ku daawada, gabdhaha Soomaaliyeed maba fiirsan miya?
No, most of us don't watch movies. No.
Tobanaan daawaday, 10 jeer, every time waa daawadaa.
Wallahi.
That is like wallahi waa oyne because qofka eeg haddii lagugu dhaho waa waalanta, waa waalanta, waa waalanta, jiniyaa qabtaa, you think you waaliyo, jiniyaa qabtaa, ma ogdo?
Ha wallahi, hadda ka hor Naciima waa kaasii degaya baayo. Gabadhaa waxay tiri waxaa laygu dhihi jiray doqonaa tahay, doqonaa tahay, doqonaa tahay, doqonaa tahay. Aakhirkii waxay aamintay inay doqon tahay. Iyadaa waxay ku dhahaysaa aniga doqon baan ahay. Saa waxaan ku yidhi yaa doqon ani doqona. Marka abaa waxa markii lagaa badiyo aakhirsan waa aaminaysaa inaad tahay. Waxay noqonaysaa part of you ay noqonaysaa, ma fahantay?
Absolutely.
Marka abaa Naciima yaa ku dhibin, adiga kaama wadinin, waxaan ka wada
No, I understand now, baby girl.